Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada salaamaya, waa saaxiibkeena Question Team 28. Halkaan naga daawanaysana waa page-kii YouTube-ka Team 28 ee kusoo dhawaada magaalada Kismaayo. Maanta waxaan ka sheekeynaynaa sidee loogu guuleystaa YouTube, sidee madax looga noqdaa, sidee looga keenaa views fara badan, sidee horumar qurux badan looga suubiyaa, sidee bulshada dhan loo iskugu xiraa, sidee all studio success loo noqdaa, iyo qaababka bestiga ee lasoo muuqaalka gudbiyo, sida loo jarjaro, sida loo hagaajiyo editingka, loadingka markii oo mataqaanaa muuqaalka aad dhigaysid. Intaas ayaan ka hadli doonaa. Muuqaalka wuxuu ka araa marka koowaad waa muuqaal aad leedahay, gacanta aad kusoo duubato inuu ahaado. Waa inaad mataqaanaa soundska iyo codadka banaanka imaanaya aad ka jartaa. Waa in mataqaanaa adiga codkaaga mise wejigaaga u saarnaadaa, mise qof kaleba ha saarnaada, laakiin muhiimadda inaad adiga soo edit gareyso, soo jarjarato, meelaha buuqale aad ka saarto, mugdiyada aad ka ilaaliso, muuqaalka qualitygiisa uu fiican yahay inaad soo bandhigto. Markaas ayaa waxaa ku suurtagelaysaa muuqaalkaaga inuu meel dheer u gaaro ayay suurtagelaysaa. All studio waxaa la yirahdaa isagana meesha muuqaalka laga fiiriyo inta uu marayo, inuu hoos u dhaco, inuu kor u socdo, inuu keenayo success fiican, iyo qaabka lacagaha looga suubiyo, iyo inta qofka ku guuleystana meeshan kugu xusan. Saaxiib, waxaan kuu bandhigi doonaa mise aan kuu kala dhigi doonaa qaabka YouTube-ka lacagta looga suubiyo. Haddii aad YouTube furato aadna ku hami dheer tahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaad lacag ka suubiso, taasi waa lugooyo, balse wuxuu kaa rabaa YouTube-ka inaad waqti geliso. Waxaad suubin kartaa muddo yar gudaheeda lacag waa ku suubin kartaa, muddo dheer gudaheedana lacag waa ku suubin kartaa, labadaba waad ku suubin kartaa. Laakiin muhiimadda meesha taala waxay tahay YouTube wuxuu kaaga baahan yahay inaad la imaato program adiga ku qaas ah, inaad la imaato jadwal adiga ku dejisan. Markaa jadwalkaas mise aad programka ku bilowdo, wax kasta dhammaadeen u dhammaato, inaad haddana program labaad la imaato, taxane wax taxane oo kale. Haddii reaction aad tahay, reaction taxane ah. Haddii aad lectures, khudbadooyin soo jeedinayso, khudbadooyin taxane ah. Haddii aad editingka dad barayso, editingkii oo taxane ah. Intaasuu kaaga baahan yahay. Midda kale, muuqaalkaada waa muuqaal quality inuu ahaadaa. Waa marka koowaad camera tayara inaa haysato. Waa marka labaad microphone aad iyo aad u fiican inaa haysato. Waa marka saddexaad camera wanaagsan. Marka afraad spotlight, leer qurux badan iyo weliba background aad iyo aad u qurux badan inaad lahaato. Markaad adiga nafsad ahaantaada wax soo duubaysid, adiga codkaadana waad duubi kartaa, facekaadana waad duubi kartaa. Two of them, labadaba waa lagu ogol yahay. Balse intaad wax dadley soo qaadato, jarjarto, dhigto oo report lagaga daba keeni lahaa, waxaa kuu dhamaa adigoo wejigaada mise kameraadan iska xun iska cabdicabdiyeysto mise iska wanaajisto oo waxaa adiga leedahay markaas meeshii kusoo bandhigo. Intaas YouTube kaaga baahan yahay. Sharuudda koowaad waa inaad 500 subscribe hadaad gaarto, watch timekana aad buuxiso, lacag way ku bilaaban kartaa. Haddii 1000 subscribe aad gaarto, watch timeka 4000 aad buuxiso, iyadana lacagta way ku bilaaban kartaa. Dalalka ee laga ogol yahay: haddii aad joogto Soomaaliya, laguma ogolo inaad ku upload garaysato mise aad ku subsato. Balse haddii dalalka dariska ah mise dibadda lagaga soo suubiyo, sida ugu dhaqsiyaha badan waxaad ku suubin doontaa lacagta aad u hami dheer tahay. Waayo haddii dhalinyaro aan nahay, inta badan waxaan jecelnahay qabowga inaan wax ku cunno. Sida qabowga wax ugu cun lahayna waa inaad ka fikirtaa oo aad la imaataa yool iyo hadaf. YouTube waa furanaysaa, bil mise 2 bilood wax dhigaysaa, waad ku cajisaysaa, waad iska dhaafaysaa, and then meesha aad oga haraysaa. Haddana mid kale aad furaysaa, sidii oo kale, sidii oo kale, waad ku rafaaday. Balse hal xaba focuska saar, halkaas xaba qabo, wax tayala dhig, ha ku cajisin. Ugu dambeyn waxaad noqon doontaa mid guuleyste, xayeysiin loo furay, xayeysiintana lacag ka soo biye, bulshada dhan taqaano, horumar quruxsanna ka soo biye. Muxuu kaaga baahan? Goorma wax soo dhigaysaa? Hal waqti inaad goosato, habeenkii 2 sac markay tahay inuu muuqaalkaada aa fasaxdo, mise maalintii 2 sac markay tahay inuu muuqaalkaada fasaxdo, mise adiga 6 sac, 7 sac, 8, xilliga adiga aa rabto, laakiin xilli ku go'an, hal xilli oo ku go'an wuu ogyahay inaad u diyaarsato. Markaas ayaa waxaad noqonaysaa mid lagu tashto, la ogyahay. Okay, thumbnailka muxuu qabtaa mise muxuu taraa? Thumbnailka wuxuu taraa muuqaalkii qofka markuu dhaafi rabo wuxuu arkayaa sawir qurux badan, soo jiidasho leh. Sawirka ayaa soo jiidanaya, wuu ku dhufanayaa.
Muuqaalka ayuu tagaya, muuqaalka sida ku daawanaya. Hadduu kalena like ayuu saaraya, hadduu kalena ugu dhaafaya. Intaas ayuu thumbnailka qabtaa. Okay, hashtag muxuu taraa? Hashtag wuxuu taraa, wuxuu gaarsiiyaa dad badan oo aad ku hashtag garaynaysaa. Markaad hashtagyo fara badan isticmaasho, waa moo dad badan kuu sii daawadaan. Okay, ma laga suubiyaa shortiska lacag? Mararka qaar haa, laakiin shortiska meeshaad ku rafaadi lahayd waxaa kaaga qiimo badan. Shortiska wuxuu keenaa subscribe fara badan iyo daawasho fara badan, laakiin watch timeka kuma buuxinaya. That's why muuqaalada waaweyn, 10-ka daqiiqo, 15-ka daqiiqo soconaa oo aadka aadka weyn, kuwaas ayaa waqtiga ciyow kuu buuxinaya. 40,000 waxaa lagaga baahan yahay muddo hal sano gudaheed in 40,000 aad buuxiso. Shuruuddaas sita koowaad, marka aad hesho subscribe 1000-ka aad hesho, watch timekana aad buuxiso, 40,000 aad buuxiso, 3 million, 10 millionkii oo asagana shortska aad buuxiso, markaas aad noqonaysaa successful ama guuleyste wanaagsan, weliba soo jiidasha leh. Saaxiib yaal, muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waa saaxiibkaada Koshin Team 28 ee magaalada Kismaayo. Fadlan waxaan kaa codsanaya inaad subscribe sii saarto, like, share iyo comment ay dhahdo. Commentina fikirka igula soo wadaagto. Waanad ku mahadsan tahay.